Rabaa maanta inaa idinkala hadlo rajada Maxamed Farmaajo ina Maryan inuu ku soo noqon doono xukunka, inuu kusoo noqon doono xukunka iyo inuusan kusoo noqon doonin inaa idinla qaybsadaan rabaa. Kow, shirka maxay tahay ka socda magaalada Muqdisho ee hogaaminahaya ee horjoogaha u yihiin UAC criminal organizationna waa idinla qaybsanahayaa, ma gartay? Iyo sida maxay tahay loo kala maxay tahay iyo waxa weye sida loo kala maxay hayteen loo kala wajahayo siyaasadda soo socota ee maxay hayteen siyaasadda Soomaaliya, may garatay? Saddexdaasaa idinla qaybsanahayaa. Ha, may garatay? Saddexdaasaa idinla qaybsanaya. Way maqashaan soo maaha? Way maqashaan maho? Halow, Soomaaliya, may maqashaan? Rajada Maxamed Farmaajo ina Maryan inuu ku soo noqon doono xukunka iyo inuusan kusoo noqon doono waa idinla qaybsanahayaa. Kow, shirarka ka socda ee maxay hayteen magaalada Muqdisho ee hogaaminahayaan ama horjoogayaal u yihiin US organization criminal haraagoodii, may garatay? Iyo sida looga samata bixin lahaa caqabadaha siyaasadda Soomaaliya ay soo socoto waa idinla qaybsanahayaa. Siyaasadda Soomaaliya, ha, caqabadaha looga maxay hayteen siyaasadda maxay hayteen sida loogu maxay hayteen caqabadaha soo socda looga samata bixin lahaa ya dalka Soomaaliyana waa idinla qaybsanahayaa. Soo dhawaada, may garatay? Saddexdaas calaamo waa idinkala hadlahayaa. Kow, Maxamed Farmaajo rajadiisii. Maxamed Farmaajo kani kugalbay kugala mooye waa asaga, may garatay? Marka asagaan idin dhegaysiinahayaa inuu soo noqon doono xukun, ku soo noqon doono, inuusan kusoo noqon doonin baa idin kala qaybinahaya. Soomaaliya aan wax kala faa'iidaysano. Caydu waa reeban tahay, aflagaadadu waa reeban tahay, laakiin wixii siyaasada qofka xaq buu ugu leeyahay inuu ka hadla dalkiisa Soomaaliyeed ama dalkiisa hooyo. Dhagaysta marka, arrintaana idin bixinaysa Maxamed Farmaajo. Dadka ku haya Maxamed Farmaajo qab buu leeyahay, qabweyni buu kala maqan yahay, UAC organization wuxuu ugu imaan waayey siyaasadihiisa sidoodu kasoo horjeedaa ee groupkii UAC waddanka maxay teen burburkiisii ka qayb galay ayuu ka faanahayaa, siyaasadahoodu kasoo horjeedaa. Waa nin ismaarta ah, waa nin bala ka dhacday, waa nin cirka ka soo duulay. Maxamed Farmaajo ina Maryan baa idin dhegaysiinaya. Soomaaliya ila dhegaysta, ila qaybsada, itus itaabsiyo waay aniga. Dhegaysta marka.
Ay u turjumayaan erayada ama Qoraalka la kala dhihi og, Ilaahayna la kala baryi og.
Waa ninkaa waa seedigi. Waa raggii ammaanahaya markii dambena caaya seedigi wey.
Waxaan doonayaa inaan ku dhiga barjoobina Malayacniga baraha bulshada, kuwa wariyaasha iska dhiga iyo kuwa siyaasiyiinta iska dhiga oo aan waxba oo dorosi karin ama qiimayn kara, sida kuwa yidhaahda Xasan kamaynaan sugayn, Xasan Sheekh Maxamuud kamaynaan sugayn oo odaybaynu u haysanay. Bal ninkaas qiyaas xumidiisa, isagoo kii xilligii hore soo ogaa, haddana qiimayn waayey waxa Xasan ka iman karaa iyo qabya ninkeedaa dhamaystira, waa ayaan daro. Marka qofka noocaasi wax la dhegaysta ma mudna. Dhegahaasina waxaan leeyahay waa dhega dhibtooday dhegaystay kuwa sidaa u hadla. Waaya, aan hadalkayga hore u galay ee inaan soo kokoobaan isku dayayo, dhowr qodob ayaan kusoo qaadanayaa haddii Ilahay yidhahdo muddo 18 minid ah.
Waa maqlaysaa soo maaha?
Waxaan doonayaa inaan kasoo bilaabo erayada aad u soo noqonoqonaya ee ah Farmaajo wuxuu quursanayaa ama diidan yahay inuu yimaado ee ama ka qayb noqdo nimankan mucaaradka ee qarankii markii ugu horreysay kufsaday, oo macnaheedu ay tahay qaranku uu yahay Farmaajo iyo ku darsigiisii habrihii qufacayay ee karoona iyo hargab waxay qabaan aanan aqoonin, habarta dalqada dheereed ay ka mid ahayd ee magaceedii la dhihi jiray inta daydaya ee maxay ahayd toy magaceediina magaceed bu wax habrahan wax lasoo kala qaato male, waa isku wada mid eh. Habraha dhuunta ka shaqeeya qarannimadooda dhuunta tahay iyo waxaa liita ay iyagoo qufacay qaranka halista geliyeen maalintii Mursal Muufo iyo kuwa lamidka ahi ay haddii Ilaahay kuurey ka muufanaya ka muufaysanayeen qaranka, Cashakoos meel yidhahdaa iyo jaariyadihii Jabuuti iyo maalintii oo aan qaran iyo dad iyo dal iyo dowladnimo u naxaynin oo iyagu mushaarada iyo bilha lagugu dara iyo shaxaad iyo ku noolka ee baarlamaanka noo gala iyo cayda ku ah ummadda Soomaaliyeed.
Dandaradana ku ah mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed berigay ugu darayeen ee dalkuba sigtay. Kuwa u yaqaana qaran ay burburiyeen niman la yidhaahdo Badbaado Qaran One, kuwa noocaasihi waxay leeyihiin iyo kuwa lamid ahoon caqli dhaamini, Farmaajo wuxuu diidan yahay oo uusan isu quurin inuu nimankaas soo dhex galo. Farmaajo markaana isagaa eedda lahaa, Ilaahay hortii damac gaar wuxuu yeeshay. Damac gaarana Farmaajo kumaynaan taageerayn. Dadka ugu horreeya ee taageeran ka midka ahaa markii aan ku arkay damac gaarana diiday anigaa idhi. Markaa waxay leeyihiin Farmaajo wuxuu quursanayaa inuu kuwa soo dhex galo. Warbeenta aynu ka dayno, Farmaajo danbaa ku xirtay guriga Dowxa ku yaalla, inaan beersu sheegin, waayo albaaba uu soo galo ama uu soo geli karaahay ma jiro, oo nimanka mucaaradka ninna taalla uma dhigan, ninna teello uma dhigan. Yuu imanaya, uu soo dhex gelaya? Maxaa Cali Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, ma Sheekh Shariif? Yuu imanaya? Ii sheega. Oo markuu soo dhex gela albaabkuu ka soo gelaya ma jirto. Marka sidaa darteed waxaan leeyahay, masaakiinay, dadka caqligooda ha caayina. Dan baa ku xirtay, mana iman kariyo nimanka. Xamar ma iman kara maaha macnaheedu, Xamar waa magaaladiisii, laakiin nimankaas inta soo dhex galo ma dhex fadhiisan kariya, albaab uu kasoo galaa hira ma jiro. Ma roob lagu imanaya? Ha, roob malaha uu imanaya, malaha roob lagu imanaya. Marka ma iman kariyo, dan baa ku xirtay albaabka guriga Dooxa ku yaala, halkiisaas buuna joogaya. Talabaad anigu u malayn maayo haddii uu si walba sameeyey sanadkii Farmaajo inay noqonayso. Farmaajona waxaa la ogaaday maalintii Khayre ka tegey wuxuu qaban karo iyo wuxuusan qaban karin, maalintaasaa la kala ogaaday. Sagxaddaynu jiifraana uma baahnayna dowladda dhaqaaqda iyo waxa la qabtaan u baahana. Anigu isaga maagi maayo, laakiin xaqiiqdu waa lagaba tagaan. Nin buu ninku ahaa, dadkuna way ogaadeen. Laakiin inuu dhaamo Xasan 100% anaa qiraya Ilaahay hortii, waayo xabaalo qote iyo dhulboobe ma ahayn. Qofba qof dhaamay goorba goorba maxaanu lahay, waan huba qof inuu qof dhaamo way xaggaa iyadana idhi. Waxaa qosol leh iyaduna Farmaajo hadduu hadda kusoo biiro Badbaado Two, Badbaado Qaran Two, muxuu bedeli karaa? Ilahay baan idinku dhaashay, Farmaajo muxuu kusoo kordhin karaa? Muxuu ahaayey Badbaado Two muxuu kusoo kordhin karaa magaalada Muqdisho markuu yimaado? Xel ma haysto, maamuus ma haysto gaarahoo la yidhaahdo, maxaa la dhahaa, sharciyad oo ama maamul goboleed ah ama kursi dowlad dhexe ah ma haysto. Waa kow, oo siyaasad ku maarata kusoo kordhin maayo. Laba, kusoo kordhin maayo waxa la yidhahda dili kuruyo xoog iyo maaragtay dee waxay waa tan iska qabiilaysana, ciidan kuma soo kordhin kariyo. Muxuu soo kordhin karaa? Waxba. Marka wuxuu meesha ka soo doono iyadoo aysanba jirin marka ugu horeysan waxba bedeli karayn, oo uusan hadda nimankan muxuu ahaa isha geela sumadda ku dhigan kara uusan ahayn, isla markaana uusan nimanka albaabka soo galay awal teella u dhigan nimanka. Farmaajo gurigiisaas Dawxadan baa tiri inuu ku xiraado, wax kaloo hayaahina ma jiraan. Ee mid uu sii dhigtay oo teella uu sii dhigtay kow, inuusan waxba soo kordhin karayn oo hadduu yimaado waxbana uusan soo kordhin karayn, sharciyadna uusan haysan, xoog iyo awoodna uusan kusoo kordhin karin. Labadaba waa labada albaabkaas ku xiraysa. Halkaasaan isagaan ugu gudbaya. Waxaan doonayaa
Waa kaasa Soomaaliyay. Maxamed Farmaajo horta lama dhehe Maxamed Farmaajo, ina Maryan baa la yidhaahdaa. Farmaajo aabbahay qabrigu ku jira, horta aabbahay baa la yidhahdaa, Farmaajo lama dhaho. Ninkaan hadlahaya waa seedigii naagta xaaskiisa Maxamed Farmaajo, in adeerkeed weeye. Raggii shalay dadka u caayahayay ee ammaanahayay ee xambaarsanaayo ka mid ahaa. Markii dambena Maxamed surwaalkii shaatiga ka siibtay, waa seedigii. Minis hadalkan wuxuu idinkugu caddaynaa marka Maxamed Farmaajo shalay annagaa keennay oo murursadaa, annagu wiil noo ahaa, wiil Hawiyuu ahaa oo USC annagaa wadanay bay gartay. Maantana annagaa keennoo kursiga ku haynay. Maalintuu Khayre iska cayriyey ee 7 minute ku ceyriyey ayaa Maxamed Farmaajo uu candhada dhulka la helay maalintaas. Markay wax difaacaya ma leh, wax maxay keergaraynaya ma leh, wax ilaalinaya ma leh. Magaalada Muqdisho waa dhul mooryaan ee USC afduub dadka ugu haysan tahay weeye. Annagaa shala keensanay, annagaana dad ka dhignay, annagana kursiga markuu 7 minute nooga qaaday waa u dhammaatay. Marka muxuu ku soo kordhin karaa Maxamed ina Maryan? Maxamed Farmaajo ina Maryan muxuu ku soo kordhin karaa? Waxba kuma soo kordhin karo. Ciidanna ma keeni karo. Mooryaanta USC da ee shalay taxabadaha u qaadatayna ma soo dhexgeli karo. Khayrihii shalay 7 minute-ka lagu ceyriyeyna ma kuma xiran karo. Rooblihii shalay gaalada gadaal ka taagnaa ee asaga fashiliyey ee qashinka gudaafada laga soo kaxeeyey Kenya, laga soo kaxaystay, laga soo jajafay, u keenay ninkii laleeyahay Fahad Yaasiin, waxba uma qaban karo. Oo waad ogtihiin meeshay kala mareen. Reerkan USC dhinac Cabdishakuurna waad ogtihiin meeshay kala mareen, sida loo fashiliyey, guryaha in loogu galay asagii Cabdiqaydiid, naagihiisii musqusha loogu galay. Waxba lama qaybsan karo. Qabiilna ma haysto, dadna ma haysto, garabna ma haysto, ciduu maxay ta baawarna ma lahan. Fulay shalay annaga aan keensanay weeye. Marka muxuu ka tari karaa? Ma soo dhexgeli karaa? Geesina maahana, waa fulay oo raggaa iska celin karin. Marka muxuu meesha ka qaban karaa? Maxay qaba, maxay ta wax ula qaybsan karaa? Lama qaybsan karo. Markay wax ilaalinhaya iyo wax waardiyeynhaya iyo mas-uuliyad uu dusha u saaran yahay iyo maxay hateen xorriyad uu ku mari karo, xorriyad uu ku hadli karo, xorriyad uu ma haysto. Shalayna annagaa keensanay, maantana annagaa tufnay wey. Wuxuu ka yahay magaalada Muqdisho male. Reer USC la yidhaahdo, jabhad waddanka burbursa oo US la yidhaahdo, ayaa magaalada Muqdisho shacabka u afduuban yihiin, dadkii siyaasiyiinta iyo wadaniyiintana u afduuban yihiin, waxnana lama qaybsan karo. Marka waa kaa. Marka Maxamed Farmaajo ya xukuumadda ma ku soo noqon karaa mar labaad? Ma ku soo noqon karaa? May garatay? Ma ku soo noqon karo. Marka ya xukuumadda ma ku soo noqon karaa Maxamed Farmaajo ina Maryan? Ma ku soo noqon karo. No more, ma ku soo noqonayo. Marka taasaa idiin cad, warkaa idiin sheegahaya dhagaysta. Markaa leeyahay kanu galbay ku kala mooye. Shalay hadduu khayaali kusoo galay, shalay maahayn 2016kii, hadda maaha 2017kii, 2015kii dadka la khiyaamahayay reer wateen ma aha maanta. Maanta waa 2025.